Aynu ku bilowne, xogo hoose ayaa laga helayaa socdaal uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn isugu diyaarinaysa soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha oo aan la cayimin xilliga uu ku beegan yahay, laakiin la sheegay in uu dhowaan ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durba waxaa isa soo taraya hadalhaynta la xiriirta safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee Puntland iyo Somaliland dhinac kastaba uu qaadanayo doorkiisa kaga aadan sidii safarkaasi looga baajin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maalmaha soo socda tegi doono magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ku tegayo booqasho indhe-indheen ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkaas ah oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoga la helayo waxay sheegayaan in uu la xidhiiro xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo, si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xidhiira maamulkaasi oo hadda si kumeel gaara u shaqeeya, sida looga dhigi lahaa maamul rasmi ah oo la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigi lahaa mashaariicyo cusub oo laga hirgelinayo deegaanada gobolka Sool ee maamulka ACC, iyo in uu xarigga ka jiro mashaariicyo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelisay magaaladaasi. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay uga xog warrami doonaan horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira, gaar ahaan baahiyaha gaarka ah ee deegaanka uu qabo. Waxaa kale uu qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu inta uu ku sugan yahay uu kulamo siyaasadeed la qaato mas-uuliyiinta maamulka ACC Khaatumo oo qayb ka ah dhinacyada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaruhu uu ku matalo kursiga xafiiska ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filaya inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan taageerada maamulkaasi iyo horumarinta gobolada ACC la isku yidhaahdo. Qabanqaabada loogu jiro soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana durba arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey maamulada dhinacyada ka kala xiga ee Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaa si weyn qarashaad ugu bixinaysa islamarkaana ugu galgalanaysa sida safarkaasi loo baajin lahaa, iyadoo aanay dareemin shacabka reer ACC Khaatumo. Waxaa durba baraha bulshada lagu faafiyey warar la xidhiidha cabsigelin oo ra-iisul wasaaruhu looga digayo in ammaankiisa ay khatar ku jirto, iyada oo tusaale loogu soo qaadanayo in magaaladaasi lagu dilay, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo sannaddii 1969-kii booqasho uu ku tegay magaalada Laascanood aan nolol kaga soo laaban kadib markii qof ka mid ah dadkii deegaanka ku sugnaa uu rasaas la beegsaday. Waxaa kaloo la sheegay in Puntland ay isku dayeyso in cadaadis siyaasadeed ay saarto maamulka ACC Khaatumo, iyada oo dhaleeceen iyo eedeemo loo jeedinayo maamulkaasi. Waxaa sidoo kale soconaya kicin bulsho oo la isaga horkeenayo ra-iisul wasaaraha iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo dib loo xusuusinayo hadalla uu ra-iisul wasaaruhu jeediyey intii uu socday dagaalkii reer ACC ay la galeen maamulka Somaliland, kaas oo aanay jeclaysan xilligaasi dadka reer ACC. Laakiin dhinaca kale, dadka u arka arrintan waxa wanaagsan waxay tilmaamayaan inay tani tahay booqasho fariin weyn u diraysa dhammaan dhinacyada qudareynaya in ACC ay gacanta ku dhigaan, sida Puntland iyo Somaliland, oo midkoodna aanu dan u hayn shacabka reer ACC, oo mid kastaba uu diidan yahay jiritaankooda. Booqashada ra-iisul wasaarahana ay xoojinayso jiritaankooda. Dadka ayaa kala dooranaya cidda dan u haysa: ma booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muujin doonta in ay yihiin maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, mise waxa ay kusii qasbanaan doonaan in labada maamul ay kala goostaan dhulka reer ACC? Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaa dhinaca kale Somaliland waxay soo saartay digniin la xiriirta booqashada ra-iisul wasaaraha, iyada oo sheegtay inay arrintaas uga digayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku aadayo magaalada Laascanood ee xarunta kumeel gaarka ee ACC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland kana soo jeeda beesha Dhulbahante, Axmed Faarax Cismaan, ayaa ka digay safarka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada ACC Khaatumo, waxaana uu sheegay in uu ka qoomamayn doono booqashadiisa magaalada Laascanood hadduu Xamse Cabdi Barre tago magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu rabo dagaal in uu ka dhex huriyo Somaliland iyo shacabka degan gobolka Sool oo hore ugu dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaaga, siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa in uu Laascaanood yimaado isaga oo sida mashruuc ah.
In dagaal laga bilaabo Sanaag iyo Sool, ayaa uu yidhi Axmed Faarax. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Waxaan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban in uu ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad u soo wado shacabka gobollada Sool iyo Sanaaga." Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Laascanood, welina ay faraha kula jiraan arrimo la mid ah noocaasi, sida uu hadalka u dhigay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eeg.